Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabaaxa nuur Soomaali weyney. Waa idin salaamayaa meelaad joogtaanba dhammaantiin. Ilaahay ha idin salaameeyo. Ilaahay ha idin salaameeyo. Waa Umma Khaalid weeye. Umma Khaalid. Umma Khaalid wax kale taargetkeedu maahan habeen iyo maalin. 24 saac waxay ka sheekaysaa waa Soomaaliya. Sababtay tahay waa qofka meesha nafta halkaas dhuuntaabay ugaga jirtaa, soo ma ogidin? Halkaa dhuunta haddii wax lagaa geliyo, Ilaahay waxayna kama geliye, naftaa kaa dhacaysa haddiiba. Marka waxa weeye, annagu haddaan Soomaali nahay, meelaan joognaba Soomaali baana. Waddankeeniina weeye waxa aan ma semberi ka hadalnaa. Alxamdulilaah, iisaan dadka bilow aadanka Ilaahay samaystay inuu fahmo xayaatada duniyada iyo midda aakhira labadaba inuu fahmaa la qaataa oo uu fahmo. Alxamdulilaah, anigu waxaan fahamsanahay inaan Soomaaliyad ahay. Waxaan fahamsanahay Ilaahay inuu adduunkaani keenay oo inaan cibaadadiisaan la imaado uu iga rabo. Waxaan fahamsanahay meesha keliya aan ku 24 saac aan ku faquuraa, Carabta faquurkaas tiraa, macnaha aan ku habeen iyo maalin aan ku riyoonayaa ama aan u noolahay oo aan ka fekeraa waa Soomaaliya. Muxuu ahayto, Ilaahay wuxuu iga rabaa inaan cibaadaysto oo cibaadadiisa la imaado. Sababtay tahay waxaan rabaa inaan aakhiro jannada galo haddii Alla yiraahdo. Ilaahay idankiisa innagoo dhan Ilaahay jannada ha noogu bishaareeye. Waxaan rabaa inaan adduunkayga cibaadaysto, waaridkay baari u noqdo. Waxaan rabaa inaan aakhiradayda wanaagsado oo gurigayga aakhiro aanan ka tegayna aan wanaagsadaan rabaa. Waxaan rabaa gurigayga adduunkana inaan wanaagsanaadaan rabaa. Dunya fil camal, aakhira fil janno, inaan intaba isku helaan rabaa. Maxaan samayn karaa markaas oo aan rabaa inaan sameeyo haddii Alla yiraahdo? Waxaan rabaa inaan sameeyo inaan Ilaahay u cibaadaysto, salaadiisa la imaado, sakadiisa la imaado, sadaqadiisa la imaado, caabudnimadiisa, wax walba oo Alla subxaana watacaala dariiqu iigu talagalo wanaagsanaa inaan maraan rabaa. Waaridkay inaan baari u noqdaan rabaa. Intii nool Ilaahay ha u naxariisto, aan kii waaridkayga intii dhimatay aan ku hayo. Markaan salaada tukadaba, Ilaahu waaridkay u naxariisto, Ilaahu janno fardowsa ka waraabi, Ilaahu maalintan mithaalkiisa ah iiga daba naxariisto inaan iraado. Waaridka intii nool inaan iraado, Ilaahu subxaana watacaala waaridkay, Ilaahu Rabbigay oo waaridkay u naxariisto maalintay dhintaan, intay nool yihiin Ilaahu caafimaad sareecaasi, inaan u baari noqdo adduun iyo aakhiro waaridkay baan rabaa. Si ilmahayga maaha waaridkay waxaan u samaysanayo, waa inaan anigu naftayda u turaa. Sababtay ta waxa weye, waaridkay aniga haddaan caasi ku noqdo, ilmahayga caasi igu noqonaya. Shalay waxaan fiirsanayay gabar baa waxay samaysay, aabbaheed baa la joogay, wuu la hadlaa, naa heblo, naa heblo, naa heblo, naa heblo. Markuu kam maraad uu naa heblo ku yiraahdo bay mar aabba ku dhahaysaa. Markii dambe wuxuu ku yiri, waxaad ii keentaa maandhay waxaan cidiyaha isaga jaro. Waa Carab. Cidiyaha waxaan isaga jara ii keen buu ku yiri. Jawaal bay telefoonkay u jeeday, bahalkii bay boorsadeeda kasoo bixisay, xaggiisii bay usoo tuurtay. Saas oo kale ugu soo tuurtay. Waxay tiri way usoo tuurtay, telefoonkeediina way iska fiirsanaysaa, way is ag fadhiyaan labadoodu. Waaridkii saas buu fiiriyay aabaheed. Afka hadduu iska dhihi, niyadda waxaa ku Ilaahay waxaa dhashay kuuma adeegaan. Sababtay tahay way u adeegi weyday inay intay usoo qaado soo istaagta aabahoo tiraaday ahayd. Saasoo kale agtiisay fadhido, kama ay dheerayn, markaasay usoo tuurtay. Gabadhii waa weynaatay, way guursatay. Markay guursatay oo ay guursatay ayaa 2 sano markuu ninkii qabay baa hooyadiis ku kacdo. Waxay tiri, maxay ta gabadhan uurna yeelan weyda? Maadaa jiran mise iyadaa jiran? Waa inaad intaad qaadatid soo baartaa, adiguna ise soo baartaa. Waxay tageen dhakhtarkiibay tageen. Gabadhii baa waxaa lay ma dhalaysid. Ninkii hooyadiis usoo noqday wuxuu yiri, hooyo, aniga maahana, waa gabadha buu ku yiri. Habartii waxay tiri, waa inaad guursataa bay tiri, hadda waa inaad guursataa, aniga sheekadaadu iima taalo, waa inaad guursataa. Hooye, gabadhaydu waa fiicanta oo qof fiican oo ii fiican oo reerkaygo. Maya bay tiri hooyadiis, waa inaad guursataa saad ilmo u dhashid. Gabadhii way oroday, ninkii waa orday, gabadhiiba u tegay. Gabadhi hadalkii way maqlaysa. Waxay tiri, muxuu ahayto, hooyadaa waa maqlaya inay ku tiri inaad guursatid, waa inaad guursataa bay tiri. Laasun haddii hooyadaa ku tiri waa inaad guursataa bay ku tiri. Wiilkii wuu ka tegi. Gabadhii niyaddii waxooga soo dhacday maalintay aabaheed kusoo tuurtay bahalka ay cidiyajarka kusoo tuurtay.
Oo aabbahay abaarkiisiiba halkaa ay dhigay, bay tiri. Ilaahay waxaan ka baryay ilmaha dhasha kuma adeega, buu ku yiri. Waaridka marka in loo asxaan sameeyo oo waaridka warkiisa la qaato oo waaridka loo asxaan sameeyo waa khasab weeye. Waa wax adiga naftaada u roon. Wuu kugu soo tacbay. Ilmaheenna sidaynu kusoo korinay inteena badan waa ognahay, alxamdulilah wa shukri lilah. Innagu xafaayad baynu u xirnaa, xaarkiisa ilmaha waxa weeye inama gaaro, jismigeena ma gaaro, laakiin waxaynu kusoo dhalannaa iyadoo qori iyo malgacad yar ama muxuu ahayto midi yar oo ay u samaysata inoo kaga muxuu ahayto maradeenna ugaga tirto xaarka oo inoo kaga dhaqdo ayaynu inagu kusoo korno, korkeedaynu kusoo xaari jirnay. Aabbahan siduu inoo soo koriya ama aynu uu kusoo tacbay waad ogtihiin. Baadiyaynu kusoo dhalanay, biyaha iyo caanuhu inoo raadiyaa. Waxa weeye muxuu ahayto xaaladeenna waad ogtihiin. Soomaaliya haddaynu nahay sidaynu kusoo korno, waaridkeenna inu kusoo koriyey. Dadka hadda dabadaha lagu dhalayaaba roon oo xafaayad loo xiraa. Xafaayadda laftigeedu waa shuqul oo halkii xafaayad waa $1 weeye. Sida lagu keenay waa ogtihiin, sida loo laydinkugu soo tacbay, loogu soo tacbay ciyaalka hadda la dhalayo waa ogtihiin. Waxa weeye marka waxa weeye waaridkoo la asxaan falaa ma ahan asaga asxaanaa u samaysay, waa adigu naftaada asxaanaad samaysatay. Anugu markaan hooyaday, Allaha caafimaad sareeca Allaha siiya, Ilaahay dembigeeda dembi waaridkeed baa Allaha dhaafay, markaan hooyaday u asxaan sameeyo ayada khayr aan u galay maahane anigaa naftayda isu galay. Sababtay taa waxa weeye ilmahayga ayaa beri ii sameynaya khayrkaas ii sameynaya aan waaridkay anigu ka samaystay. Aabbuhu in loo baari sameeyo oo aabbuhu loo baari sameeyo waa wax xaqa, sababtay taa mas-uuliyadaadii oo dhan ayuu Ilaahay ka soko uu dusha saartay. Inaad u asxaan samayso xaq buu leeyahay, waa waaridkaagii ku dhalay. Asaga ha u asxaan sameyn, adigu naftaada dunya wal aakhira, adigu naftaada u asxaan samee. Ilmaha waxaa looga baahan yahay inuu baari ahaado, inuu waaridkiisa u turo, inuu naftiisa u turo naftiisa. Sababta taa haddaad waaridka u turta, naftaadii baad u turtay adduun iyo aakhiraba. Waxa weeye marka dhallinyarada la dhalayo markay guursadaan yaysan iska dhigin inaan aabihiis u baahnayn, yuusan iska dhigin inaan hooyadiisii dhashay u baahnayn, inuusan baahidiisoo dhan ku koobin gabadhuu maanta soo guursaday iyo caruurtuu soo dhalayo, inuusan ku koobin baahidiisa ee uu ku koobo inuu waarid dhalay oo kusoo dhibtoodayna inuu ogaado, gabadhan la guursadayna inay ogaato in waarid dhalay oo kusoo dhibtooday oo kusoo tacbay inuu guursa inay ka dambeeyaan ha ogaato. Wiilkuna waa inuu ogaadaa gabadhan waarid inuu dhalay oo kusoo dhibtooday oo kusoo tacbay, waa inuu ogaadaa. Waxa weye wiilku gabar guursada wuu u baahan yahay oo reerku waa sakin uu qofku ku nasto, inuu guursado xaqba u leeyahay. Gabadhuna waa sidoo kale oo inay sakin iyo ilmo beri ama anfaca oo u soo duceeyay gadaasheed inay dhasho waa rabtaa, oo guri ay dhaqato oo nin way u baahan tahay. Labadooda waa isu baahan yihiin, laakiin baahidooda iyo labadooda bas isku koobin, ha isku koobeen inay iyaguna isu baahan yihiin, waaridna ay ka yimaadeen. Wiilku waa inuu gabadha hooyadeed dhaqaaleeyaa oo gabadha hooyadeed xoola siin ma ahan, inuu xoola siiya ma ahan, waa inuu wanaagga ku dhaqaaleeyo. Hooyo ii waran, see tihiin, see tihiin hooyo, ma fiican tahay, maxaad iiga baahan tahay, meel dhakhtarka miyaan ku geeyaa, wax miyaan kuu keena, kuu soo gadnaa? Waa inuu ka samaystaa waaridka gabadha dhalay, waa inuu wanaagga ka samaystaa. Anigu wiilalna waan leeyahay naaga qaba, gabdhana waan leeyahay niman qabaan. Waxa weeye marka waa inuu wiilkuna, gabadhuna waa inay wiilka waaridkiisa ay wanaajisaa oo ay hooyadeedii ayada dhashay oo kale kasoo qaadaa hooyada. Xataa iyadu hadday xun tahay dembigaas iyadaa iskale. Hooyada sodohdu hadday xun tahay iyadaa dembigaas iskale, laakiin aniga waxaa layga rabaa inaan sodohday wanaajiyo, inaan kasoo qaado booskii hooyaday. Sababtay taa waxa weeye wiilkan quruxda badan oo yarkaayoo jalaqsan oo ilmaha la korinayo oo ilmaheeda la kalkaalay oo ay jeceshahay ninkeeda, hooya kusoo tacabtay oo soo dhashay oo kusoo tacabtay. Gabadhan yaroo quruxda badan oo wanaagsan oo biyaha u keenaysa oo marada u keenaysa oo guriga uga shaqaynaysa, hooyo maskiinaha kusoo tacabtay oo kusoo tacabtay oo kusoo tiriya tacab beeshay. Waa inuu fadalkii hooyadeeda muujiya oo yiraahdo: "Hooyo, maxaan kuu sameeya?" Aniga alxamdulilaahi nin baa i qaba, hooyaanahay, 8 caruuraan leeyahay. Wallaahi aniga odagayga hooyaday waa u fiican yahay, wuu wanaajiyaa, madaxay u saaran tahay, wax walbo igu sameeyo waxaan ku qadariyaa hooyaday siduu u qadariyo. Sababtay taa hooyaday markay soo hadasho oo ay Soomaaliyay joogtaa ay ka soo hadasho, Wallaahi isagaa iiga hormara. Hooyo see tahay? Waxba yuu haysanin, waxba yuu u dirin. Hadduu haysta wuu u diraa, laakiin xataa hadduusan u dirinin, uusan markaa waxba u heli karin oo ilmihiisi ka badnayn, haddana wanaagga waa la kala iibsadaa. Markay soo hadasho, hooyo ii waran, see tahay hooyo? Waa fiicanahay hooyo, annaga waa fiicana, aniga ciyaalka waa fiicana hooyo, adigu see tahay? Adiga bes baa naga maqan hooyo, Ilaahay ha ku daayo, caafimaad Allah ku siiyo. See tahay hooyo? Iska naso hooyo, baadiyaha aadin, guryahaaga magaalada joog, xoolaha kambaaso atacabaysi faraa ka qaad hooyo, ay hadeertaan walwaal baad ba intaa uu yiraahdo ayaa waxay iga dejisaa wuxuu aniga ii geysto, ama hadduuba wax ii geysto anigoo dhan bay aniga iga dejisaa. Waxaa weeye ninku waa inuu qadariyaa gabadha hooyadeed iyo waalidkeed, wiilkuna gabadhuna waa inay qadarisaa wiilka hooyadiis. Aniga hooyadays waxay ii ahayd aniga hooyaday, Allah baan kuugu dhaartayo labada hooyo inaysan waxba ii kala duwanayn. Gacantayday ku dhimatay, anaa wax ka dhaqay, anoo ilmo yara markaasoo laysoo guursaday, anaa wax ka dhaqay. Marka qofku waxaa weeye waaridka waa inuu wanaajiyaa, waaridka waa inuu wanaajiyaa. Markuu waaridka wanaajiya, asagana ilmihiisaa wanaajin doona, asagana ilmihiisaa wanaajin doona aakhiro, ilmihiisaa wanaajin doona adduun iyo aakhiro. Gurigan waxaa loo dhistay in ehelku kusoo hirto, in gabadha laga wanaajiyo dumaashida, in gabadha habaryartaa laga wanaajiyo, in dadku isugu kaamid yihiin. Gurigaanu inuu u furan yahay labadaas qabiil oo waxa weeye ilmo kala dhalay, labadaas reer oo kala dhalay wiilka iyo gabadha waa inay isugu mid yihiin, waa inay isugu mid yihiin. Dadkeena Soomaaliyeed haddaan nahay waxaanu niraanaa guriga hooyada wiilka hooyo waa lagu xantaa, laakiin guriga gabadhaada laguguma xanto. Maya, aniga guriga wiilkaygana layguma xanto, alxamdulilah, wiilka gabadhaydana gurigeeda layguma xanto. Sababtay taa waxa weeye markii horaan waxaan kusoo anaa waxaan kusoo caanamaalay inaan sodohdayna hooyaday ay ii tahay, hooyadayna hooyaday ii tahay, gabadha walaashiisa inay aniga walaashay ii tahay. Sababtay tahay ilmahanaan ku dhinto oon jeclahay oon kusii tiiriyo tacab beelay bay ila jeceshahay. Marka waxa weye inaan jeclaado, aniga gadaashayda aan fariisiisto, duudkayga aan saarto, xaqabay iigu yeelatay gabadha walaashiisa. Gabadha aniga walaashaya xaqabay iigu yeelatay inay guriga walaashi iyo walaashay ay ka yihiin laba gabdhood oo walaala ah oo iyagu muxuu hayto ilmahayga walaasho ehelkooda. Ilaah baan idinku dhaariyay, marka waxaad qiimaysaan hooyada gabadha dhashay qiimeeya, hooyada wiilka dhashayna qiimeeya. Ilaahay baa xaggiisa idinka qiimeynaya. Hooyadaasu hadday wiilka dhashay xun tahay, haddaan anagu xumaano, nin waxaa layi muxuu hayto badeeca xumaatay ninkeed baa iskale. Alaabtan aad soo gadato hadday xumaato ninkii lahaabaa iskale. Haddaa adigu xumaatoodo gabadhii wiilka qabay ku xumaatid, adiga iyo Ilaahaaga, adiga iyo Ilaahaaga. Laakiin anigu waxaan samaysanaya hooyada inaan u fiicnaado, inaan wiilka ku waaniyo, hooyo sidaa u yeel, aabba sidaa u yeel, xaaraam caleeg, iyagaa ina soo dhalay, hadday xataa iyagu xun yihiin. Waa inaan wiilka ku qalqaaliya, waa inaan wiilka ku muxuu xumaantiisu anigay dhibtaa. Hadduu wax xumaana samaynayo, waa gurigayga waxa lala imaanayo, waa inaan ka hor joogsadaa, aan ku yidhahdaa waa qalad waxaan samaynaysid, wiilyaha waxaan waad samaynaysa waa qalad, Ilaahay aniga raalli kama ahi, Ilaahayna raalli kama ahan. Waa inaan anigu hor istaagaa. Gabadhan waa sidoo kale, wiilka markuu ay aragto inuu qalad reerkii ku samaynayo, waa inay hor istaagta oo ku tiraahda waad khaldan tahay, aniga hoos ii jeedi maysa haddaad hooyadaadii adiga hoostaada laga soo qaaday iyo aabbahaagii kuu adeegaya ilaa maalintuu intaa kusoo lekaysiiyey haddaad xumaysid, anigana wanaag iima haysid, ilmahaygana wanaaguma haysid. Wiilkuna waa inuu sidoo kale yiraahdaa gabadho hadday xuntahay, waa inuu ku yiraahdaa hooyadaada adiga ku dhashay ama reerkiini haddaad xumaysid, aniga ninkaa khayr iima gelaysid, waa inuu ku yiraahdaa aniga wanaagaada ii geliso. Markaan anigu wiilka hooyadiis xumeeyo, hadduu asagu soo dhaweyso, asagaa loo hara gurigiisa alla bi'iya. Gabadho hadduu wiilku nin xun yahayna oy gabadhu raalli uga noqoto, ayadaa gurigeed ba'daa. Anigu waa idiin sheegay Soomaaliyey, wanaaggu wuxuu ku jiraa biyadaadu ku jiraa, adiga biyadaadu ku jiraa. Wanaagga adaa ka samaysan kara, wanaagga reerka ku qaba adaa ka samaysan kara, wiilkuna reerka gabadha dhalay asaa ka samaysan kara, hadduu wiil bayna xalaala yahay ama gabadhu gabar bayna xalaalo tahay. Soomaaliyey, wanaagga waa la kala samaystaa. Ilaahay agtiisana khayr baa kuu jiraya, Ilaahay agtiisana khayr baa kuu jiraya, gurigaaguna waa qaboobayaa oo waa degayaa. Alxamdulilaah, aniga 8 caruura, 5 caruurana waa iga dhimata, 13 caruuraan dhalay, hooyaan ahay. Waxa weeye alxamdulilaah wa shukri lilah, Ilaahay baa mahad iyo shukriba iska leh. Ilaahaygaasaa mahaddaa iyo shukrigaa nagu deeqay oo nagu siiyey.
Oo intaas weliga iyo Allahay gabar dumaashadaya iyo sodoh aniga hooyadaya weliga iyo Allahay hadal xunna ma dhihin, hadal xunna isagaba weligayana maana wada hadlin. Intaasna waa inta badanna waa isla nooleyn. Alxamdulilah wa shukri lilah. Ilaahay baa mahad iskale, adigaana samaysan kara biyadaada. Ilaahayna waa lala kaashadaa. Ilaahow ii hagaaji, Ilaahow ilmahayga ii hagaaji, Ilaahow ninkayga ii hagaaji, Ilaahow reerkiisa ii hagaaji, Ilaahow reerka iyaga noo hagaaji, Ilaah baa lagu hayaa. Ilaahay baa xariir lala yeeshaa. Soomaali weyney, Alla xariir la yeesha, Ilaahay xariir la yeesha. Ilaahay markaad usoo dhawaatay, Ilaahay wax walba waa kuu hagaajinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qad baa iigu jira, waa idin salaamayaa Soomaali weyney. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.